Faahfaahinno degdeg ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay argagixisadii Al-Shabaab oo meel ay hoyaad iyo ama harsasho midna ka hesho la, iyo sidoo kale duqeymo qaraar oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaas. Si aad daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garew, si wadaag asxaabta aragtaana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa madnaqay daawashada jaanqaadka warkan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa saacado lasoo dhaafo waxay fuliyeen dhowr duqeymood oo lagu cadaabo xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Maleeshiyaadka kooxda ayaa la sheegay inay isku aruursanayeen qaybo ka mid ah aagga Warta Dibi Samatar iyo sidoo kale magaalada Masaaja Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaase la sheegay in habeenkii xalay ay dul tageen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana saalbooyin qaraxyo ay kaga wareegeen. Dhowr duqeymood ayaa la sheegay ama dhowr madfac ayaa la sheegay in lagu dhuftay aagga Warta Dibi Samatar iyo sidoo kale Masaaja Cali Guduud oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la wareedyo kala duwan ay sheegeen in khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac halkaasi lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha duqeyntan, waxaana la sheegay in tiro maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda halkaasi lagu burburiyey, islamarkaana ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo sidoo kale wax baxsaday. Waxaana la sheegay sidoo kale in gaadiid dagaal oo u baakinaa argagixisada aagaasi duqeymo culus ay haleeleen, kuwaasi oo sababay ugu dambeyntii in xubnaha ka tirsan argagixisadu ay noqdaan in firirtay ama wax dhintay, wax dhaawacmay iyo sidoo kale wax baxsaday intaba. Wararkii ugu dambeeyay ayaa iminkada ta sheegaya in xaaladdu tahay mid kacsan, islamarkaana laga dareemayo qaybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la arkayo diyaaradaha dagaalka oo joog hoose ku duulaya, islamarkaana dul haabaya deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa saacad kasta iyo daqiiqad kasta ay geysan karaan duqeymo culus ayay leeyihiin ila wareedyada kala duwan ee xilkaska. Deegaanadan hore waxaa ugu dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana looga dilay tiro maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay go-aan ku gaartay qaadista dagaal culus oo ka dhana argagixisada, islamarkaana lagu soo afmeerayo maleeshiyaadka kooxda ee ku dhuumaleysanaya qaybo badan oo kamid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Argagixisada ayaa isku dayo kala duwan oo muddooyinkii dambe waday la fashiliyey, waxaase hadda muuqata in iyadii markaa loo jeesto in cagta la mariyo oo cardaadiqda laga dhigo. Warar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwaana xigay idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Faahfaahinno degdeg ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay argagixisadii Al-Shabaab oo meel ay hoyaad iyo ama harsasho midna ka hesho la, iyo sidoo kale duqeymo qaraar oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaas. Si aad daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garew, si wadaag asxaabta aragtaana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa madnaqay daawashada jaanqaadka warkan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa saacado lasoo dhaafo waxay fuliyeen dhowr duqeymood oo lagu cadaabo xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Maleeshiyaadka kooxda ayaa la sheegay inay isku aruursanayeen qaybo ka mid ah aagga Warta Dibi Samatar iyo sidoo kale magaalada Masaaja Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaase la sheegay in habeenkii xalay ay dul tageen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana saalbooyin qaraxyo ay kaga wareegeen. Dhowr duqeymood ayaa la sheegay ama dhowr madfac ayaa la sheegay in lagu dhuftay aagga Warta Dibi Samatar iyo sidoo kale Masaaja Cali Guduud oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la wareedyo kala duwan ay sheegeen in khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac halkaasi lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha duqeyntan, waxaana la sheegay in tiro maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda halkaasi lagu burburiyey, islamarkaana ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo sidoo kale wax baxsaday. Waxaana la sheegay sidoo kale in gaadiid dagaal oo u baakinaa argagixisada aagaasi duqeymo culus ay haleeleen, kuwaasi oo sababay ugu dambeyntii in xubnaha ka tirsan argagixisadu ay noqdaan in firirtay ama wax dhintay, wax dhaawacmay iyo sidoo kale wax baxsaday intaba. Wararkii ugu dambeeyay ayaa iminkada ta sheegaya in xaaladdu tahay mid kacsan, islamarkaana laga dareemayo qaybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la arkayo diyaaradaha dagaalka oo joog hoose ku duulaya, islamarkaana dul haabaya deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa saacad kasta iyo daqiiqad kasta ay geysan karaan duqeymo culus ayay leeyihiin ila wareedyada kala duwan ee xilkaska.
Deegaanadan hore waxaa ugu dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana looga dilay tiro maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay go-aan ku gaartay qaadista dagaal culus oo ka dhana argagixisada, islamarkaana lagu soo afmeerayo maleeshiyaadka kooxda ee ku dhuumaleysanaya qeybo badan oo kamid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Argagixisada ayaa isku dayo kala duwan oo muddooyinkii dambe waday la fashiliyey, waxaase hadda muuqata in iyadii markaa loo jeesto in cagta la mariyo oo cardaadiqda laga dhigo. Warar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwaana xigay idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoppingka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.